Waxaan fahmay qof dumara weeye, waxay tahay khalad gogol dhaafaa ka dhacay. Waa laga yaabaa reer mayna lahayn ama qof dhalinyaro ahayd ama markaa xilligaa ka dhacay reer ma lahayn. Kadib bay nin guursatay, ninkiina umayna sheegin arrintaa inay dhacday. Waxay leedahay ma dembi baa haddii aan ninkayga ka qariyo? Waxaan leenahay jawaabtu asalku waa maya, laakiin mar bayna bannaanayn. Asalku qofku hadduu dembi ka dhaco inuu is asturo wey. Haddii qofii ogaadana satrulmuslim waaye, qofka muslimka ceebtiisa in la qariyo wey. Isaguna ilahay u toobad keeno, ilahay u toobad keenna ciddii ogaatay ay tidhaahdo. Waxba ninkay guursanayso kama duwana nin khalad ka soo dhaco qof dumara guursanaya inuuna ku qasbayn inuu sheego inuu is astura loo baahan yahay. Biniadamku waa khaldamaa, towbada ilahay abwaabtiisuna waa waasac. Ilaah iyo aadamu waxay ku kala duwan yihiin khaladkaad ka gasho. Aadamuhu khaladkaa ka gashaay inaad u sheegto isfadeexayso lagu ogaada wey. Ilahay laakiin khaladkii aad ka gasho keligaabaa u toobadkeenaya oo baryi, ceebtaadana way ku asturaan. Saa darteed gabadhaasi ninka inay u sheegtahay waajibkumaha, mana ficna inay u sheegto. Allaahumma hal mar maahane. Haddii meeshii wax la qarinayo ilmo iyo uur uu jiro, hadduu meeshii ilmo jiro uusan ninkii dhalin, inay u qariso ma bannaana, ama inay guurka ka cudur daarato ama ay u sheegtay ilmo saasa inuu jiro. Waayo ilmuhuusan dhalin oo lagu abtiriyey, oduusan maxramayn maxram u noqday, oduusan dhaxalkeedan dhaxalkeeda yeeshay, wixii dembi ay ka yimaada iyadaa qaadaysa. Waciid axaadiid ku soo aroortayna way jiraan, sixadeedii inay sugan tahayba muran ha ku jireen.